Hambalyo ugu celinaynaa inuu isxilqaamay iyo arrintaas ka hadlay oonu yidhi musaamax ayaan codsana on behalf of the government. Asaga madaxweyne waa ka horreeyey, saddex president waa ka horreysay, saas ma? Laakiin saddexdaas qofkaa hadlay oo imaado dhahamadi arrinta waa dhacday, musaamax arrana ma jirto. Laakiin madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta baarlamaanka wuu soo istaagay, arrintaas waa ka hadlay. So taas asagana waa ku mahadsan yahay. Arrinta taagan waxaa waaye waa arrintii oo la dhahay lacag 10 bilyan in la bixiyo oo dadka idil oo lagu laayo. Wagala keliya maahayn, meelo kale. Gaarisa Gubaya ku jirta, Balkamea ku jirta, West Pokot ku jirta, meelo badanaa ku jirta. In lacagtaas inkastoo yar tahay oo 6,000 oo qof oo dhimatay oo la laayay ay waxba ay faa'iido u ahayn, laakiin iyadan waxaan leenahay si degdeg ah dowladda waa lacagtaas inay soo bixiso oo dadka laga dhinti lacagtaas ayagana ay helaan oo xoogaha niyaddooda ay ku dhisanto. So taas waa arrin aan noo taalla baarlamaanka. Arrintaas riboortka waa yeelaa, waa laga hadlay. Haddana annagoo xildhibaanintii ka imaaday gobolka oo Soomaali idan eh oo iskaashanayna arrintaas waa ka hadli doonaa. Lacagtaas compensation si degdeg eh insha Allah waa lagu heli doonaa. Marka annaga waxaan leenahay arrintaas waa arrin annaga noo taalla. Sanad walbana in la xasuusto waa ku jirtaa, cid kaa celina ma jirto. Xasuustuna waxaa waaye in la dhaho waa dadka naga dhintay, intaasaa nagala laayay, waan u duceynaynaa, waan idin xasuusanahay, waan idin ognahay. Intaas ayaa ayagana ay wax weyn u tahay. Waxaan u malaynaa 1984 hadda dadkan inta wada fadhiya, dadkan inaga soo horjeedo, waxaan u malaynaa kulligii ma dhalan. Soo dhama wax joog ma jiraan 1984 kuwaan iga soo horjeedo ma jirtaa? 95% oo hadda wax iga soo horjeedo ma idinka maa joogin. Marka laakiin dhib ma leh, annagaa iga qayb qaadnay, annagaa joognay. Annaga waan joognay, wixii dhacana waxaan u malaynaa waa arrin aad iyo aad u foolxun ahayd. Laakiin idinkan waxaad ku fiican tihiin sanad walba waa taageeraysaa. Maxaa yeelay dad badan ayaa dhalan doono oon kawar hayno Wagala Massacre ma jirta ma jirto. Laakiin sanad walba haddaan isu imaadno oo laga hadlo, hataa kuwa cusub oo dhalan doono waxay ogaanayaan Wagala Massacre ayaa jirtay. So arrintan waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo oo sanad walba xasuus cinaha kale laga sameeyo, Nairobi laga sameeyo, Wajeerna laga sameeyo. Taas waxay faa'iido u tahay dadkiibaa xasuus gelayso. Dad baa awoog iyo awoowashooda kulli meesha lagu leeyahay, ayagaa ogaan doona. War adi awowgaa ma taqaanaa? Maya, awowga waxaa lagu leeyahay Wagala. Laakiin hadda saanaan sameyna xoogaa waa dhiirigelin. Marka aniga taas aad iyo aad aan ku mahadinaa, waa dadaasheen. Sanad walbana aan isu imaadna, xasuustaas keliya ayaa meel marayso. Hadda waryaha riboortkaan siinay cawada laga soo sidayna Kenya idin iyo wadamaha kulli waa laga dhegeysana. So intaas idina dhalinyartiisa waan soo qalqabisay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadkeenana aan ogaana. Haddana 6,000 aa naga dhimatay, laakiin 6,000 waa dad badan. Dadka nooga talagelay xoogaa in xoogaa annagaan xoogaa meeshaan ka baxno oon jirin waa u suurtageli weyse. So annagana waxaan rabnaa inaan dowladnimada Soomaalinimada aan saas ku socono oon la iloobin. Dadna waana xasuuqeen, dad annaga naga midna xoogaha oo tashwiish waana dhex geliyeen, laakiin ayagana waxaa leen dhib male, anagana waan saamaxnay, laakiin ma iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Alla weyne subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhalinyartii soo qaban qaabisay ee barnaamijkan, anoo qof gooni aan magacaabin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhaqanka beesha Dagoodiya, wakiilka Abuwar, aabahey aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo soo dhawey aan mar kale aan u mahad celinayaa Maja Bashiir oo maanta. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Maja Bashiir, mas-uulka maanta ka wakiilka ah dhammaan mas-uuliyiinta beesha Dagoodiya ee dalkan Kenya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aabahey marna abwaanka beesha Dagoodiya, aad baan isagana u salaamaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si qaas ah ugu mahad celiyo Fardowsa Siyaad Xasan oo run ahaantii kaalin libaax le ka qaadatay, horena la idinkugu sheegay, oo halkaa dambe fadhida barnaamijkan inuu qabsoomo. Sidoo kale waxaan si kale laaba ugu mahad celinayaa walaalkay Cabdiraxmaan Oo aniga aan ugu magac daray Cabdiraxmaan Dagoodiyow, oo asna halkaa fadhiya gabadha ku xiga. Labadaas qofood hadda aan sheegay waa laba qof oo dalka dibadiisa inooga imaatay. 100%na aan dhihi karo in Wagalla barnaamijkiisa aan usoo istaagno muhiimka ahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad macnihii u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo programka halkan maanta sababay inaan isugu imaano. Kulley waxaan umalaynayaa Soomaali waxay tidhahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaa idin muuqda boorka intaa la eg iyo farta aan ku qoran Wagalla. Laba shay baa halkan maanta isugu imaanay inaan xusnana ay muhiim tahay meeshan ku jirtaa. Waxay tahay in loo duceeyo dadka iyaga ah ee la sheegay inay ka badnaayeen 6000, walow annaga aanan markaa iyada xaadir ahayn oo aanan joogin, balse taariikhda diintaba waa naga soo dhiiba, annaga maanan joogin, waan aamina diintaba. Marka inaan aamina 6000 oo qof inay Wagalla ku dhimatay oo wax nagu qasaba. Maanta shanta waqtaan tukanaa, waa salaadnaa, waa soonnaa, qof nabiga arkin laguma jira. Macnihi waan aaminay. Sidaas si lamidana Wagalla u aamino oo wax meesha ku jira. Waxaa la sheegaa Wagalla arrinteeda in badan aan la rabin in laga hadlo, la rabin in la muujiyo, la rabin in lasoo shaac bixiyo. Taasna waxay lacifinimo u tahay Soomaalida meeshaas iyadaa ku dhamaatay. Maaha dawladihii Kenya halkaa ku dhamaaday, magaca Soomaali ayaa meeshaas ku dhintay. Macnihii dadkaa meeshaas joogay ee Wagalla joogay ee Wajeer 15 kilomitr u jirta ee dowladka Wajeer ah waxa lagu laayay dhammaantii waxaa laga yaabaa inaad saas aadan fikir aadan ugu sii haysanin, laakiin waxa lagu laayay waxay ahayd arrin qusay Soomaaliya. Ma rabin inaan halkaan ugu sii hadlo social media hortiisa. Waxaan ka hadlaa arrintaas iyada aanan ka cabsanin, aanan ka xishoonin markaan bartayda qaaska u leeyahay Dagoodiya Community ee page-ka aan fadhiyo. Laakiin hadda mediahan ma rabin inaan kaga hor sheego arrimo quseeya dhanka dowladnimadan awgiis. Wajeer Wagalla massacre waxaa qasab inagu ah haddii aan nahay Soomaali, nahay Saransoor, nahay beesha Dagoodiya, in aan u taagnaano taariikhdaas iyada ah, ka sheekeyno, ugana gaaban ugana cabsanin qof bini aadam oo kale. Waxaa qasab ah in ardayda looga dhigo iskuulaadka inay jirtay Wagalla massacre ay ahayd February 10-keedii ilaa 14-teedii 1984, ardayda lagu soo baro iskuulaadka. Maxaa yeelay taariikho aan saas u weyneyn oo 5 iyo 2 qof ay wax macnihii ay qasab u ahaayeenba waa laga sheekeeyaa iskuulaadka, waa nagula soo dhigay. Marka isna way diidaayo meel 6000 ka badan qof muwaadiniin Kenyaan ah ay ku dhammaadeen in la diido in ardayda buugta social historyga la yihahdo looga dhigo iskuulaadka. Waxaan ka codsanayaa madaxda awoodda u leh inay ka shaqeeyaan in ardayda historygaas looga soo qaato iskuulaadka, in Wagalla massacre taala ka turjumaysa lagu dhiso xafiiska madaxweyne ama Villa Kenya lagu dhiso. Maxaa yeelay 6-daas kun Soomaali isir ahaan heredity ayay ahaayeen, laakiin waxaana dad Kenyaan ah. Horta waxaa fiican dowladda Kenya inay dareento dadkaas meesha lagu laaya inay Kenyaan ahaayeen. Saas darteed waxay mudan yihiin in Kenyaanka iskuulaadkooda social history lagu dhigo. Waxay mudan yihiin in taalo loo dhiso, la yidhahdo waxay ahaayeen geesiyaal, waxay ahaayeen dad muwaadiniin oo Kenyaan ah oo halkaas ku naf waay. Maaha inay Kenya markaa ay dembi gelayso. Taasna waxaan ka codsanayaa, waxaa awood u leh Alla ka sokow madaxdeena ayaa awood u leh. Maantana waxaa ka jooga Meja Bashiir oo kasoo jeeda Mandera. Waxaan leeyahay Meja Bashiir oo aad iyo aad kaaga codsanayaa arrinkan inaad ka dhigto very very serious, arrin aad u muhiim inaad ka dhigto. Waa dareemayaa iskamaadan imaanin. Waxaa jira munaasabado badan anaga halkan aan ku qabanay, maadan imaanin. It means waxaa kaaga awood badan, kaaga dhiig badan, kaaga qiiro badan inaad maanta arrinkan kasoo qayb gasho inay ku dhinteen dadkaagi, dad adiga aad matalaysay inay ku naf waayeen inaad u timaado. Waa arrin maanta anagaa dareemayo inay muhiim tahay. Waxaad sidataa fanaanadii, waxaad sidataa mask-ii, it means aaday kugu weyn tahay. Sidoo kale madaxda loo cudur daaray amba aan qayb ka ahaa shalay aan la kulmay oo ka cudur daartay inay barnaamijkan aysan u imaani karin arrin qaranka ay hayaan awgeed, iyagana markay muuqaalkeena daawadaan ugu yaraan weliba shalay qaar ka mid a madaxda aan carab qaadaynin waxay noo ballan qaadeen iyaguna inay baarlamaanka ka hor sheegi doonaan barnaamijkan in this month, bishaan dhexdeeda inay ka hor sheegi doonaan. Laftarkeedu waa issue iyada isagana very very serious ah haddii baarlamaanka laga hor sheegay. Waxaan daawanay aabaheen Maxamed Maxafay oo baarlamaanka Kenya ku hor ooynaya oo arrintan aada ugu dhiidhinaya oo arrintan, because waa wax aada u culus in baarlamaanka Kenya aad arrinkan kasoo horqaado. Ma fududa, because hadday fudud tahay 30 sane Inta kuma taala. Maanta hadday qabiilo kale ee Kenyana ay ku dhamaan lahayn, ma umalaynaya maanta inay maanta meesha taalo ay taali lahayd. Meel weyn ay taaleed, macnaha taalaa loo dhisi lahaa, waa la weynin lahaa. Marka inuu ka hor sheega baarlamaanka ma fududeen. Run ahaantiin waa geesinimo aad ayuu manta iyada ahna ugu mahadsan yahay. Dhammaan inay ku daydaan madaxda kale iyadana waan ku hambalyaynaya. Waxaan kusoo koobayaa, aniga waxaan ka imaaday Soomaaliya. Dagoodiye ma degna halkan keliya. Dagoodiye saddexa wadan uu degaa Soomaalidu ay degto. Marka la yidhaahdo Soomaaliya, meesha ugu weyn xudanteedu ay tahay Kenya, sidoo kale Ethiopia. Maanta anaga saddexda waa degnaa. Aniga oo Sadaam ah oo Soomaaliya ka imid, xafladii aad arkaydeen dartood keliya halkaan u imaaday. Waxaan marag furayaa thousands oo Dagoodiye ah oo Soomaaliya u dhashay oo Soomaaliyaan ah, Kenyaan aan ahayn, Ethiopian aan ahayn, inay Soomaaliya ku nool yihiin. It means Soomaali waa nahay, Ethiopian waa nahay, Kenyan waa nahay. There's no way aan u diidi karno inaan saddexda wadanba aan ka nahay citizen. Soomaaliya waan degnaa, madaxaan ku leenahay, deegaanahaan ku leenahay. Waxaan aad aan u rabaa inaad maankiinu gasho Dagoodiyahan Kenya degan ee Kenyaanka ah, anigoon aaminsanahay Kenyaan yihiin, inaad maanka ku haysaan Soomaaliyana idinkuna leedihiin oo aad qeyba ku leedihiin. Aada umahadsan tihiin. Shucuurteeda wax badan baa ku jira inaan ka sheekeeyo. Waxa ay dhibaya aqankoo la arkan inaan halkaan kasii hadlo. Waa mahadsan tihiin. Mar kale waxaan umahad celinayaa madaxda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Work to get their right in cityga asaga ay u aqoonsado maanta inuu dhahaa memorial loo sameeyo, waddo loo sameeyo. Aan madaxdana ma lahayn, they were activists, dad baa u kacay, laakiin 80 sana xaqeeda u ka maqnay. Marka our aim is not about what happened. What we're here is to get that memory to our children, to our grandchildren, inay fahmaan fikirkaas in dadkanaga ayagoo masaakiin la dhibaateeyey, taariikhdooda iyo dhiigoodana weli uu nool yahay. Waxaad og tihiin Wagalla Massacre, the history of Wagalla Massacre. Nin Cabdi Cumar la dhahaa Yalaxow, Allah u naxariista, Allah qabriga u waasiciy, mujaahidka weyn, inuu ninka bes oo Canada ama Ingiriiska asagoo joogo his comfort zone loogu eriyey arrintan. Maxaa uga hadli kartaa? La dhahay waddanka uu ku dhashay, he was born and raised in Wajir, because of talking the right of his people, they deny him not to come here. In xaqa la dudo, afka laga daboolo. Wuxuu galay waddanka Canada, xaqi ayuu ka hadlay, keligiis buu ahay, safaarad kastuu istaagay, ma ka harin. Maanta anna waaba badanahay, alxamdulilah. Maanta maxay noqotay 2002-dii xilligii Kibaki inuu waddankii dib ugu soo laabto oo arrintii meeshii loo diiday Wagalla gaarsiiyey. Annaga maanta muhiimadeenna ma aha hataa magdhow, ma aha wax aan maaragtay aan ka oyno, laakiin waxaa weeyaan.
Way ka waayelo waayaan, laakiin anaga ayaa dhalinyaro ah oo isqabsan karna gacmaha. Cause taas markaa kasoo baxa arrinta Wagalla Massacre, cause Wajeer oo kaliya ayay ku ekeed, cause Wajeer kama soo dhex baxsaneen. Wagalla Massacre waa ugu horreeyay 2021 of now la qabto Nairobi. Sidii ay tahay, Wajeer way xusi jireen waqti walbo, laakiin gaar ahaan Mandera in Nairobi, Ethiopia weligood maysan qabsanin. Waxaan jeclaan lahay saa tolkay u tihiin oo dhiiggayga a u tihiin oo dhacalkayga a u tihiin inaan gacmaha isqabsano. Dadkaas way dhinteen oo hadda ma noolo, even waxaa nool carruurtoodii.
Dhammaan adeeraday, maamooyinka, ayeeyaashay, dhammaan waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarta dhammaan qabanqaabid meeshaan soo horseeday yaan salaamayaa. Kulaa ani wax badan ma dhahaya, intiin dhihi lahay waa la dhahay. Waxaan dhahayaa marka hore maamooyinka xanuunsan oo isbitaalada ku jiraan in la booqdo oo mar kasta.
Waalidiinteen ku dhammaatay Wagalla Massacre. Saa u malaynaa dhammaanteen way ku jirto waalidiinteenna. Only intaasaan iskugu imaanay. Annaka haddaynu nahay dhalinta miidiyaha isticmaasha, ballan waxaan ku qaadnay inaan u taagannahay sanad walba inaan xusno Wagalla Massacre. Kuma koobno Wagalla Massacre only Wajeer, Son Liban, Soomaaliya.
Kenya inta county aan ka tagno ogtiin iyo in the world meesha aan ka joognaba.
Mar ayagoo wax dhibaatana ay geysanin, wax dhib ay geysteenna aan jirin, dadka sidaas noo xasuuqay waxay ka mid ahayd inuuna Dagoodiye soo harin, laakiin Ilaahay qafuur raxiimka ah ma dhihin. Dhinac Ilaahayna kama noqon. Maanta, maasha Allah, madaxa leen aan ku faano, adduun weynaha waa nalaga aqoonsan yahay. Dadkeeni, maasha Allah, dhalinyaradeenaan wada ququruxda badan, dadkeenaan madaxdeenaan ququruxda badan oo waxaa u baahana ayaga hataa haddaan u wacana la dhehaynin dhalinyaro waayo, waxaan maxay yihiin oo na sharfayaan. Hadda wejiyadooda maana aqoonin, laakiin alxamdulilah waa baranay. Adeerkeen hadda maana garanaynin, laakiin maanta wuuna yaqaanaa. Haddii la dhaho dhalinyaro Dagoodiyaa kuu baahan, wuu noo imaanayaa. Iyo ka badan iyo madax kaloo ka badan oo saa'id ah. Waxaan nii sheegayaa maanta basa inta iskugu imaana sheekadayay noqonin. Annaga waxaan naqaanaa Dagoodiya haddaan nahay hal meel iskugu imaano ku kala dhaqaaqno, laakiin aan hal shay nii sheego, tani ma aha. Madaxdeena waqti walbo way noo baahan yihiin.
For the purpose of KTN, I want to welcome the Degodia clan community for this Remembrance Day of Wagalla, the 37th anniversary of Wagalla Massacre. This event took place about 37 years ago on the 10th up to 14th of February 1984. In that massacre, innocent Degodia men, about 6,000 of them, were rounded up from Wajir town and its environs and taken to Wagalla, an airstrip, and were tortured, maimed, killed, and as they were killing the men, after they have rounded up the men from their homes or villages and were made to lie on their tummy naked at Wagalla airstrip, shamefully, some of those members of the Defense Forces of Kenya went back and were raping women and burning houses. Among the people killed were civil servants who worked for Kenya government. They were prominent businessmen, well known. They were religious leaders, youth were killed without any reason. We are now remembering those brothers that were killed without any cause. 37 years is a long time. And these people, the community, the Wajir ama Degodia community, since that time, the 37 years, we have every year remembered that those dark days. I want to assure you that all over the world today, as we remember these days, In Nairobi, the same thing is happening at the venue, Wagala. People have gathered and they are remembering their brothers who were killed innocently. All over the world, there are those who live in North America, Canada, Europe, Middle East, other parts of Africa, wherever this clan lives. Today we are gathered in various places and remembering these dark days. I remember because I witnessed among the people who are very famous, we have the Senator Nur Hassan, popularly known as Nur Gamia, a member of parliament, a senator, was among those who were killed.
اللهم لا تنسنا ذكرك ولا تولنا غيرك ولا تؤمنا مكرك ولا تقنطنا من رحمتك واعصمنا ولأهلنا ولإخواننا من كل هلكة وبلية وآفة وقصة ومحنة وشدة وجوع وفقر وفاقة ومن كل ضيق وهم وغي وضلال وضلالة ومن كل قلة وعلة ومرض وجنون وجذام وبرص وفالج وباسور وفتنة وفضيحة في الدارين، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أدخلهم الجنة، اللهم أبدل خيرا دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم، ووسع قبورهم ووسع بدورهم ووسع واجعلهم مأواهم في جنتك جنات النعيم، جنة الفردوس، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أجمعين.
آمين آمين آمين.